Kaaraan iyo maamulkiisa iyo shacabka degmada, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Reer Kaaraan, mudane ra-iisul wasaare, kuwaan waxay gabagabeynayaan diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ololaha doorashooyinka ah ee xukuumadda Dan Qaran ay madaxweynaha Federaalka Soomaaliya waasteeyey. Shacabka Soomaalida u diyaargaroobeen, waa isdiiwaangeliyeen, hamayeen, kaarka way qaateen, kadibna odayaanay rabaan oo ay ka arrimayaan oo codkooda ay ku baxaan. Waxay kaaga xukuumadda danqarineed hogaamisa ra'iisul wasaare inay ka dhabaysay ballanqaadkeedii ahaa in waddanka la gaarsiiyo doorasho dadweyne oo toos ah, oo qof iyo cod ah, oo xor ah, oo xalaal ah. Way kaa mahadcelinayaan maalmihii u dambeeye ee wacyigelinta bulshada iyo diyaargarowga inaad Kaara timaadayna si gaara bay reer Kaaraan kaaga mahadcelinayaan, reer Muqdisho kaaga mahadcelinayaan. Aniga waxa waayey meeshaan in badanaan khudbooyin ka jeediyey. Goobta waxaan rabaa inaan ka baxo shacabka reer Kaaraan dhegahiisa iyo ra-iisul wasaare Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Danqaran, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo adinka inaan idiin kala baxo oo aad maaragtay ra-iisul wasaaraha ku soo dhaweeyo ayaa rabaa. Ra-iisul wasaare, shacabka Muqdisho doorasho qof iyo cod ah ayay diyaar u yihiin. Waa kan Kaarana ugu baraysay, waatan.